Nabadda haddaan laga shaqayn oo tan la dandamin oo laysugu imaan, Gaalkacyo waa gelayaa dagaal, magaalada waa gelayaa. Dadka iska joogo oo aan garanayn, aada u garanayn, oo ama ha ganacsadeen ama odayaal ha noqdeen ama wax kasta ha noqdeen, waxaa la rabaa nabadda in laga shaqeeyo. Waa lagu najaxay Gaalkacyo wixii dhacootaa Mudug ka dhici jiray, waa lagu liimaanay, waa la nastay. Waxaa la rabaa nabadda in la adkeeyo. Ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Soo dhowaada, waynu soo dhoweynaynaa. Waxa noo yimaada idinka maaha, maanu arag. Aad iyo aad baan idin soo dhoweynaynaa. Waa laa shukr cala waajib, waa waddankeenii. Annagu askar baan nahado, waa iska naqaanaa hawshaan iyo waxa kan iyo iska boorka iyo waxa. Madaxweynayaashana u mahadnaqimaya, waa hawshoodii weeye, waa raageen. Hadda ka hor intaan dagaalkan u bilaaban in ciidan la keenay, haddase waa fiican yahay hadday yimaadeen. Markii ugu horeysa wey oo ciidan la isku daro Gaalkacyo nabadeeda ay ka shaqeeyaan labada dhinac. Waxaan leeyahay ayagana waa inay hawsha say ku fiican tahay saas weeye. Waa in gobolkan hawshiisa colaadaha ka taagan saasaa dhibaata uga taagan tahay, waa in isha ay ku hayaan markastana aan la dib dhicin. Waagii hore oo hawshaasu bilaabatay haddii saa loo kala dhexgeli lahay, Ilaahay baa haya, wixii dhiman lahaa waa dhiman lahaayeen. Laakiin waxaan is leeyahay inay hawshu intaas ka fiicnaan lahayd baan qabaa. Haatanna insha Allahu waa fiicnaanaysaa. Labadii dhinac waxaan ku bilaabsanahay galabta, labadii guddi galabta inay noo yimaadaan haddii laha idmo, ama haddii ugu dambaysa beri fog haddii Rabbi idmo. Waa wada hadlay saaka. Niman yahow, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dadkana u sheega, haddana anu waan u sheegaya, nabadda haddaan laga shaqayn oo tan la dandamin oo laysugu imaan, Gaalkacyo waa gelayaa dagaal, magaalada waa gelayaa. Dadka iska joogo oo aan garanayn, aada u garanayn, oo ama ha ganacsadeen ama odayaal ha noqdeen ama wax kasta ha noqdeen, waxaa la rabaa nabadda in laga shaqeeyo. Waa lagu najaxay Gaalkacyo wixii dhacootaa Mudug ka dhici jiray, waa lagu liimaanay, waa la nastay. Waxaa la rabaa nabadda in la adkeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wax shaqaynayana idinkaa waa idinku arko shaqeeya. Waddanka waxaa tihiin mustaqbalkiisii, dhallinyaradiisii idinkaa usoo koraya, idinkaa u noqonaya madaxweyneyaal iyo wixii waxqabada iyo wixii haddii Rabbi idmo. Waxaa la rabaa inaad shaqaysaan, isku xiraataan, badisaan hawsha iyo bacdigelinta iyo dadka iyo gabdhaha iyo waxaasoo dhan inaad isku soo waxaysaan. Waddanka idinkaa la rabaa inaad ka shaqaysaan. Dadkii hore waa gaboobay ama wuxuu waa inta badan waa iska gabgabowday, ama waxa weeye waxaa mustaqbal kale oo waddanka soo ifaya waa idinka. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waa idiin mahadnaqaynaa. Waa laa shukri calaa waajib. Dadkii hawshaan lahaa, odayaal baan laha hadlo, la hadlo, la hadlo, imaan waaye. Aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa. Waa in la wada shaqeeya haddii Rabbi idmo, waa in la wada shaqeeya haddii Rabbi idmo.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaanjiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'daye, in yar baad ku bogsoone. Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha Barako?
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso. Fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso, mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone. Bal tijaabi haddeer kuwan beydka dhex yaal.
Alla waan u begee Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilnaa. Mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo.
Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.
Xataa ka xumaa taleefanka soo iloobay. Ee taleefankaaga lacag kugu filan magu jirtaa?
Telefonkii lacag kuma jirto. Maxaan sameynaa?
Taasaa dhibaata. Waddada hadda ku imaanana jam aan ku laaban karno.
Wow.
Tee keenta abo ku dhac.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.